السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Intaas kadib, أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Maasha Allah, walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu. Allah wuxuu ina leeyahay: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadinaya jala jalaaluhu. Yaa xadiis qiimihiisa aad iyo aad u weyn yahay baan ka soo wada hadalnay oo aan soo sheegnay. Yaa xadiiskaasi macnihiisa yaa macno weyn ayuu ku fadhiyaa, yaa macno yar kuma fadhiyo. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa hadal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Xabiibkeena hadal aad iyo aad u qiimo badan waa hadalka uu ka hadlayo, hadal aad iyo aad u karaameysan waaye hadalka suubaneyna sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlayo. Yaa hadal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan suubaneyna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka hadlayo. Yaa hadal yaa inta aan lagu soo koobi karin weeyaan macnihiisa. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ashrafu lkhalqi weeyaan, akramu lkhalqi weeyaan, yaa kana ugu sharafta badnaa ee koonkaana soo maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Alxamdulilah. Yaa kan koonkani kaa'inaadkani kan ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo saas u karaamo badnaa, yaa dadaalka diimeed dheeldheel yaa iyo ciyaar ciyaar uguma guuleysan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam juhdigiisa yaa juhdi haween iyo maalin ayuu ahaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam juhdigiisa juhdi meel ku kooban ma uusan ahayn. Yaa juhdigiisa yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam juhdigiisa wuxuu ahaa maalintiina dadka ayuu dhex mari jiray, habeenkiina Ilaahay buu u baryi jiray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nin meel iska fadhiya ma uusan ahayn. Yaa ashrafu lkhalqi maaq looma dhihin, akramu lkhalqi yaa maaq loo magac darin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa naaneysidiis waa ay fara badan yihiin. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa qiimihiisa yaa dhiiggiisa qiimo ayuu lahaa, yaa jirkiisa oo dhan qiimo ayuu lahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo inaga fiican yahay. Yaa waana xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa sheekadiisa yaa iyo waxyaabaha uu soo maray yaa iyo waxyaabaha uu ahaa yaa inta laguma soo koobi karo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa markii koowaad oo u istaagayay, yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii koowaad oo diintii iyo dadaalkeeda u istaagayay, yaa tolkiisa ayaa ka hor imaadeen. Yaa wixii la dhashay, wixii tol la'aa dhan ayaa ka hor imaadeen. Yaa Quraysh oo dhan ayaa ka hor imaaday. Yaa diinta dadaalkeeda yaa iyo koryeelkeeda yaa shay inta lagu soo koobi kara ama lagu miisaani kara ma ah. Yaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhowr Dhogortii ee geela dusha laga saaray, yaa mandheertii geela ayaa dusha laga saaray aan dhehe. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa wax walba iskama sameyn jirin ama wax walba iskama qaban jirin. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa waxay buu ugu imaan jireen. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam yaa dadaalka uu ku bixiyey diinta yaa cid kaloo ku bixisa ma jiraan. Yaa anaga haddii hadda nala fiiriyo, yaa xabad manihi. Yaa saxaabadii hadda heerka Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam diinta dadaalkeeda u maray, yaa waa uu kasii sareeyey xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Yaa wax walbo iskama qaban jirin, yaa ilaa wixii waxay ahaan loogu dhiibo oo wixii waxay ahaan loogu siiyo. Yaa iyo saxaabadiisa ayuu la tashan jiray. Nin keligiisa iska tashta ama nin keligiisa wax iska sameeya ma uusan ahayn xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabadiisa ayuu la tashan jiray. Yaa Ilaahay baa dhahaya: washaawirhum fi lamri. Yaa Ilaahay baa ku amray inuu la shuureeyo ummadiisa. Yaa faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yaa Ilaahayna u tala saar baa la dhahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa aniguna waxaa nagala doonayaa inaan keligeen aan isla tashanin oo keligeen inaan wax qaban karna aan isu moodin oo ummad oo dhan ay dadaalka diimeed ay ka dhexaysa in laisla tashto oo yaa nin walba ra'yi uu dhiibto, nin walba oo wax uu keeno, yaa miro badan ay ka dhalinayso. Yaa marka dambena yaa waxbaa laisku waafaqaya. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabadii markii ay hadlayaan, yaa hadal badanaa labada saxaabi Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma, labada Allah ka raali noqde, yaa markuu ka hadlayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii oo saxaabadiisa oo la tashto, labadaasi badanaa Abubakar ayuu ra'yigiisa u qaadan jiray baa la dhahaa. Yaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu marar badan ayuu ra'yi uu soo jeediyey, yaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam kumuusan raacin, yaa kumuusan raacin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin 15 meel ayaa Qur-aanka looga diiday Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam hadalkii uu ku khilaafay yaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Yaa ra'yigan Cumar bin Khadaab uu soo jeediyey meel badan ayaa Qur-aanka loogu khilaafay, ilaa dhowr iyo toban ayaa la sheegaa, 15 iyo inay ka badan tahay Allahu aclam, laakiin meel badan ayuu ku khilaafay. Yaa laakiin isla markii waxyi ayaa lagu keenayay. Yaa haddaa mar oo gaalada lasoo khafaashay ayaa jirtay. Gaalada markii lasoo khafaashayna Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ummadiisa ayuu la tashtay. Waxaan ka qaadanaa jizya, ma lacagaan ka qaadanaa oo miska fasaxnaa, mise waxaan sameynaa oo qoorta ayaan u dheereynaa? Ama ra'yi badan baa laisku aruuriyey. Markii dambe Cumar ra'yi ayuu sheegay, Abubakar ra'yi ayuu sheegay, laakiin kii Abubakar iyo saxaabada kale ayuu qaatay, laakiin isla markii Ilaahay baa kasoo diiday. Ya ama in lacag laga qaato ama in qoorta loo dheereeyo yaa ayay ahayd. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam saas ayay saxaabadiisa loogu amray inuu la tashto. Yaa mu'miniintana waxaa laga doonayaa inay tashtaan, yaa ay arinkooda ay ka tashtaan, yaa arinkooda ay ka tashtaan, yaa sidii Mar walba xaqa oo kor u naqan lahaa, yaa baadilka hoos u naqan lahaa. Yaa wixii kale oo dadaal diimeed in laga tashto, yaa ummadda, yaa qof kale u maqan ma jiraan, nebi kale usoo baxayna ma jiraan. Yaa ummadda anaga ayaa u dirsan, yaa culamo iyo caamaba anaga ayaa nagala doonayaa. Nin walbo yaa hadda haddii qofka lacala qofka hadduu salaada uu ka tagayo, yaa qof wax dhehaysa ma arkeysid, yaa qof wax dhehaysa ama la hadlaysa ma jiraan, laakiin culimada ayaa loo tiirinaya. Yaa culimada ina hadasha laga doonaya, laakiin xilkaasi qof walba uu saaran yahay, culimo iyo caamaba waa uu saaran yahay. Yaa xilka diimeed inaa qofka aad khayrka aad farto, munkarka aad ka reebto, aad si wanaagsan iyo si xikmadeysan aad wax ugu sheegto, culimo iyo caamaba waa laga doonaya. Yaa inaad hadal wanaagsan oo yaa inaad kula hadasho qofka oo si dabacsanaan aad la hadasho. Yaa qofka waxaan Ilaahay raali kama aha, waxaan saa ma aha saas. Haddaad qofka aad af Soomaaliya aad ugu nasteexayso, yaa qofku yaa Ilaahay baa hadaynaya. Yaa haddii aad adiga aad u nasteexayso oo marka dambena Ilaahay aad barido, yaa Ilaahay baa hadaynayo, ama munkarkiisu Ilaahay kaa dheereynaya. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cid lala barbar dhigi karo ama la mid ah ma jiraan. Yaa ashrafu lkhalqi weeyaan. Yaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam yaa waxyaabo badan yaa oo badan ayuu meelal badan inoogu caddeeyey xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Yaa cid kaloo yaa oo lagu daydo oo mudan ma jiraan aan xabiibkeena ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Asiga ayaa ku dayasho inaga mudan, asiga ayaa wax walba inoo ah, asiga ayaa wax walba aan uga dayanayna. Yaa ku dayasho, dhaqan, yaa labiska, yaa qaab walba aan u xiranayno, qaab walba aan u soconayno, qaab walba aan u labisanayno, qaab walbo yaa sunnadii, waxa oo dhan xabiibkana inaan uga dayano weeyaan. Yaa asiga ayaana beri ka maalin aad ku badbaadaysaa yaa waddadiis markii aad raacdo, laakiin haddii waddooyin kale aad raacdo adigana ma badbaadaysid. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cid kale oo looga doorsan karo ama yaa ama lala barbar dhigi karo ma jiraan. Yaa marka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho ayuu nooga mudan yahay, tusaale ayuu nooga mudan yahay, yaa wax walba asiga ayaa inoo ah. Yaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam mar walba aan maqalno inaan ku salina ayaa nagala doonaya. Yaa marka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam yaa inaan qaabku khayrkii iyo ummadda wax ula dhex mari jirin inaan la dhex marna ayana laga doonaya. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabadu waa ay la juhdiyeen oo saxaabadu waa ay la yaa meel walba ay dadaal diimeed ay la tageen, yaa ilaa meel walba ay ku dugan yihiin caalamka, Asia, Japan, Korea, yaa Sudan, meel aysan ku dugnayn ma jira. Yaa laakiin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Jasiiratul Carab ma uusan ka dhex bixin, laakiin waxaa ka marqaatiya inay caalamka ay diinta ay gaarsiiyeen saxaabadii ayaa meel walba tagtay. Marka anigana waxaa nagala doonayaa inaan ummaddiina khayrka aan farno, munkarkiina aan ka reebno. Yaa kii muslimka ayaad wuxuu sheegi laadahe, kan kale se tawxiidka aad ugu yeeraysaa, sida kugu fududaan kartaa kii muslimka ah oo walaalkaaga inaad koodii aad soo gacan qabato, Yaa muslimiinta markii ay wada yaa kan walaalka markii aad hagaajiso, aad yaa aad u nasteexayso, ayaa kan kalena aad wax u sheegi kartaa, yaa aad yaa aad diinta aad yaa aad u fasiri kartaa, oo diinta aad wax u xasimi kartaa, oo diinta aad u macneyn kartaa, oo diinta aad ugu yeeri kartaa. Marka inaan halaasi insha Allah inaan kuwa ku dhaqma, ummadana wax gaarsiiya, ummadana khayrka farta, meel walba oo yaa khayrka meel walba dad la aada Allah inaga dhigo. Yaa dadka dadaalka diimeed yaa xilba inaga wada saaran, dadkii meel walba gaarsiiya Allah inaga dhigo. Yaa dadka xabiibkooda iyo asxaabtooda ku dayda Allah inaga dhigo. Yaa ishi iyo xasidka ummadda Allah ka qabto. Yaa ishi xasidka Allah inaga qabto. Yaa ishi xasidka Allah inaga qabto. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii ilaa wax daran haysan Allah ka dulqaado, intii culays haysta culayska Allah ka dulqaado. Yaa waalidiinteena Allah u wada naxariisto, qabriyooda qabri jannaad Allah ka dhigo. Yaa intii u noolna yaa Allah u dhaafo, cumrigooda cumri barakeysan Allah ka dhigo. Waalidiinteena Allah inoo hagaajiyo, caruurteena Allah inoo hagaajiyo, awlaadeena Allah inoo hagaajiyo, ummadoo dhan Allah wada hadeeyo. Yaa hidaayad iyo hanuun Allah ina siiyo. Yaa xaajaadkeena Allah xaliyo, muraadada muraad macsile, ninkii muraad le muraadkiisu macsilen Allah u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.